Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Duulaan ayaa ku soo wajahan sida ay warbaahinta SMC ogaatay Khaatumo State. Duulaankaasi waxa uu ka soo koraysan yahay ilaa iyo dalka Jabuuti, dowladda uu hogaamiye Ismaaciil Cumar Geelle. Duulaanka waa uu wejiye badan yahay. Waxaa ku jira shirqoollo la doonayo in lagu dilo dadka hogaamiya Khaatumo State, sida SMC ay ogaatay sanduuqeeda guduudan sirta uu ku soo dhacay. Waxna waan sheegi doonnaa, warna waan ku dabal jirnaa ilaa hadda. Dadka tilmaaman ee la rabo in la dilo oo la shirqoolo waxaa ka mid ah garaadada Khaatumo in la dilaa la doonaya. Aniga hebel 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 ku dhihi maayo. Shirqoolkaasi madaxtooyada dalka Jabuuti iyo madaxtooyada Hargeysa ayaa iska kaashanaya, oo hadda ay ka taliyaan Muuse Biixi iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Dabcan waa laga yaabaa madaxtooyada Villa Soomaaliyana inay wax ka og tahay. Rag isla Dhulbaanta u dhashay oo Laasacaanood ka soo jeeda ama gobolka Sool, iyagana waa ay ku jiraan shaqadaasi in ay wax ka qabtaan. Haddaba sidee baa shirqoolka uu dhici doonaa? Aniga ma ogi. Shakiga igu jiraa waxaa weeye, yacni duulaanna waa la soo yahay, dabaabaadna waa la soo degsaday, yacni madaafiic in lasoo tuurana waa la rabaa. Haddana dad jaajuusa garaadada meesha ay degaan ama meesha ay seexdaan ama meesha ay joogjoogaan na waa lasoo diray oo aan laga shakinaynin, dhaqaalaa la adeegsanayaa. Haddaba ma waxay doonayaan isla dadkaasi in khaarajinta ay u adeegsadaan, intay u dhadhowaadaan ay dilaan, mise meesha ay joogaan markay ogaadaan in daroon lagu duqeeyo oy hagaan GPS iyo qalab ay u geliyaan garaadada meesha ay ku nool yihiin ama meesha ay joogaan? Walaalayaal, annaga intaasi ma kala helno. Mise qodobka saddexaad oo suurtagalka ah, yacni madaafiicda goobta bay ka soo ridi rabaan xuduudda ay ku sugan yihiin hadda, ay ku cabiri rabaan madaafiicda casriga ah in ma arkayse macnihii sidaasi ay ku dilaan, sidii Abwaan Jaamac Kediye oo kale. Aniga ma kala helo, laakiin waxaan rabaa inaan sheego digtoonaansho inay muujiyaan shacabka reer Khaatumo, gaar ahaan garaadada. Maxaa garaadada loo beegsanayaa iyo dadka waxgalka ah? Waxaa loo beegsanayaa, yacni shinnida haddii hoggaanka laga qabsado ama laga dilo, way baaba'aysaa, way kala lumaysaa, way kala hallaabaysaa. Marka sidii ilaan shacab waa la qabsan karaa haddii hoggaan aan lahayn soomaan. Hoggaanka waa sunno. Haddii hoggaan aan jirin waxaa weeye eberwy. Haddii hoggaan uu jiro, waa kan hadda guusha ay gaadheen Ilaahay idamkiisi iyo ma arkayse macnihii gardarrada laga gardaraya garta ay ku taagan yihiin. Marka shirqoolkaasaa jira. Aniga ma ogi, ma jiraa ma arkayse qof Dhulbahanta ah oo madaxtooyada Jabuuti, dowladda Jabuuti ku jira, madaxtooyada Jabuuti yaa u dhow dhow ama ka mid a ma jiraa walaalayaal? Ama maxkamad sare ha noqoto dowladdaasi ama madaxtooyada Jabuuti ha noqoto, hadduu jiro idinkaa idhahayo waa uu jiraa, soo raadiya. Hadduusan jirinna waxaad ileedihiin ma jiro. Haddii uusan jirin shirqoolkan iyo duulaankan waa been. Haddii uu jiro qof madaxtooyada Jabuuti u dhow, qabiilkiisu yahay Dhulbahante, xil ka haaya Jabuuti, hadduu jirana shirqoolku waa xaqiiq. Waxa uu ka mid yahay dadka ugu waaweyn shirqoollada inay fududeeyaan loogu talagalay. Shaqadaasi aad buu u wadaa, hawl culus buu wadaa ninkaasi. Lamber kow waay dadka ma arkaysa garaadada shirqoolkooda iyo guddoonkii hore ee baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif nimay dhahaan, liiska waa uu ku jira aan helnay warbaahinta SMC haddaynu nahay. Qof walbana wakhtigiisuu dhimanayaa, qof wakhtigiisi dib loo dhigaayo ma jiro, Ilaahay oo doona ma ahani. Madaxweynaha Geele Iyo kan Biixi shirqoolkan dadka dhigaaya waa iyagaa lamber kow ah, waa nafley. Shirqoolka kuwa dhigaayaa laga yaabaa inay hor dhintaan oo garaadadan ay dambeeyaan oo Cabdirasaaq Khaliifi ay dambeeyaan. Man proposes and Allah disposes weeye. Bini aadamku waxbuu dejiyaa, Ilaahay tiisana meel bay taallaa. Midda bini aadamkana ma fushee, midda Ilaahay baa meel mar leh. Marka sidaa awgeed duulaan baa ku soo socda, yacni gobolka Sool, gaar ahaan haddaan carab dhabo qabiilka la yidhaahdo Dhulbahante iyo hartigiisiba. Waxaa jira shukaansi lagu wado Muuse Bixi iyo tiimkiisi ay wadaan in dagaalka Isaaq iyo Harti laga dhigo. Way ku dadaalayaan iyadoo la rabo Garxajis in buurtaasi Gacan Libaax jabhadda u saaran laga soo dejiyo, Isaaqism la geliyo. Ogow haddee asxaan looma samaynayo Garxajisna, waxaa la rabaa hubka in laga dhigo, markaas kadibna cashuur dhiibayayaal ay noqdaan, frontiyeerkana la geliyo dagaalka qaybta hore lagu baabi'iyo. Weligood iska daba wareegaas ay ku jiraan. Waana khatarta ugu weyn Garxajis qabiilka la yidhaahdo ay leeyihiin xisbiga Waddani. Waa khatarta ugu weyn oo ma arkaysa macnihii baabi'inta lagu samaynayo. Ciro iyo Faysal Cali Waraabe waa niman la shaqaysta Muuse Biixi, laakiin beenta u jila dadkooga dhibaataysan oo macnihii la abiyuuso, anoona isku dir aysan iga ahayn. Haddaba duulaankaasi ayaan soo ogaanay sirtaasi shirqoolka macnihii ku jira oo madaxtooyada Jabuuti iyo madaxtooyada Hargeysa maanta ka talisa Muuse Biixi uu madaxweyne ka yahay ay iska kaashanayaan. Marka kolley alla dila ayaa dhinta, annagu sheegis baan leenahay. Bal macnihii walaalo meelahana codadkoodaan sii daynaya, waa fikrada guud.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Macalin Aadan, waa ku salaam saaxiibka qaali ah. Horta Xawaadle waa saxan yihiin. Adigu ruux in Islaam ahaa tahay, weliba diinta aad u yaqaanee, ma aamin lahayd Xasan Sheekh? Macalin Aadanow, adigu Xasan Sheekh ma aamini lahayd? Ma aaminteen? Ujeedka uu ka lahaana waa anigu waa horaan u sheega, waxaa waaya inuu Cali Jeeta diluu rabo, xuduudda Xawaadle la burburiyo. Maxay tahay 500 oo kilomitir isu jiraan meesha la magacaabo Ceelbuur iyo Hiiraan, Beledweyne? Halaa ka duula, Abgaal loo xoreeya, Habargidir sii xoreeya. Aawa dadkii meesha deganaa? Ya Habar Gidir oo duduubta adeerkooda diiday oo Mursada Hawiya la diiday, ma curdka Hawiya ma Xawaadle? Xawaadle doqoma mudo ninka Xawaadle, ninka horta waa Xawaadle maqale, Xawaadle arag maaha. Wallahi bin cid ka madax adag oo ka dhib badan Xawaadlada ku jeesanaysa jirin. Ujeedku lahaa marka macallin kuu sheegay saan u fahmay, adaa ii faahfaahin doona insha Allahu taala, kulli inoo falanqayn dooneen. Ujeedku lahaa waxaa waaye bishaan Sebtembar Maraykan markaba inuu aado deegaamada dhan waa ogolahay. Hadda waqtigu Baydhabo xodxodanayay ama shukaansanayay, Galmudug waa ka imid, maaragtay xagga Dhuusmareeb inaan kulanaan rabnay Puntland oo madaxweynaha hadda diido oo jahadiid ah, Deni baa jahadiid oo iga diiday. Galmudug waa ka imid, Beledweynaha waa arkaysa arka liisu dhaweeyey, macnaha labada gobol. Wuxuu Beledweyne uga degi waayey in la yidhaha caasimadii xagga xilkaas ayaa aqbashay. Cali Jidaad waxaa la rabtaayo, waxaad aqoonsatay caasimaddii in la yidhaahdo yuu ka baqa. Waxaas tuulada ugu degay Maxaas ugu degay. Mid kale Maxaas waxay ugu maqaalaan anu marka maaqa juqraafiyan meesha ku taalla inay xagga Hirshabeelle iyo kala barahooda ku taal ku aadan tahay dhinacaas oo waqooyi koonfur bari kaga aadan tahay Hiiraan, inay meelaha ku taallo oo Hiiraan iyo iskalaha maxaa la yidhaahdaa Galmudug iyo Hirshabeelle saddexdooda dhan inay center u tahay, saasaa la iigu sheegay. Marka saas tuulada uga tegey. Hadduu Beledweyne ka tegay wuxuu ka baqay inay kuwaan Cali Guuda oo iyo Abgaal ay kusii fiinteeyaan ilaa hadba uji kamaya Sheekh Shariif dhibca siyaasadeed meeshaan ku qaato. Ujeedku marka uga tegay meeshaas waxay ahayd inuusan caasimadda ka degin. Hadduu ilaa caasimadda madaxweynihii baa joogo Cali Guud laba maxaa jooga, sorry, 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 waxaa jooga Cali Jeeto oo libaxaa jooga mogta. Marka horta khiyaanadaas khilaafaas khilaafana kama dhamaato, waa munaafiq. Wuxuu rabay inuu Cali Jeeto dilo. Ujeedka ugu weyn oo saan iyo kan iyo marka markuu leeyahay horta shuruud la'aan galash dagaalka oo Abgaal dhulka u xoreeya, ninku inaad ninkan waa horta waa ninku muwaalan yahay. Ninkan caafimaadkiisa la baara. Ninkan caafimaadkiisa haddii la baaro waxaa soo baxaysa in manicobia la geeyo. Inkastoo isbitaalka isaga uu gatay, in manicobia la geeyaa soo baxaysa insha Allahu tacaala. Saaxib baan ku salaamaya, khayr baan ku rajeynaya.
Ina Maalin Guur la leeyahay, ma aragtay Ina Maalin Guur, Fartuun Birmo Ina maalin.
Hayo dulmiga waddanka lagu hayo Ilaahay ha qabto. Cadaalad Ilaahaan ka sugaynaa, cadaalad Ilaahaan ka sugaynaa. Ninka dowladda Soomaaliya maanta hogaaminayo wuxuu ka hadlayo, ficil ahaan wuxuu sameynayo runtii isma lahan. Waa tan hadda Twitter uu soo fadhiistay uu ku hayo halii caawiyo. Waxaan gaaray qof Soomaaliya meel weligiisa aan gaarin. Ma wax Ilaahay uu raalli ku yahay muu ku gaaray? Horta ma lis weydiiyey? Maya, dulmi iyo kadaaci buu ku gaaray. Marka waxaan rabaa, Aadanow, inaan kuu sheego dulmiga lagu hayo beelaha Jareer Weyne oo magaalo madaxda Muqdisho maanta dhalinyarada la iibsanayo. Waxaa ka horeeyey runtii Axmed Dowla la gubay, waxba lagama qaban, cadaaladna lama helin. Sheegowna ma sugayo inuu cadaalad helo. Kan soo xiray yaaway? Kan habsiga ku haya yaaway? Kan maxkamadda geynaya yaaway? Kan dhegeysanaya annaga waay, laakiin kan xukumaya yaaway? Yaa ka hadli kara oo macnaha difaaci karo? Marka taas looma fadhiyo, laakiin Alleh ayaan waxba ka qarsooneen. Intaa haddaan oga gudbo, Axmed Dowla Allahu naxariisto, ka hor waxaa Muqdisho laga gubay wiil Axmed Dowla uga horeeyey, gabarna waxaa uga horeysay gabar la yidhaahdo Faadimo Maa'uud Abdi, naanes ahaan loo kasayay Fay Maa'uud Abdi. Gabadhaasi waxay kasoo jeeday Jubbooyinka, Xamar gurigay ka shaqaynaysay. Runtii 2005-tia la gubay gabadhaasi. Xamar waxba waa laga qaban waayey, isbitaal meel kasta haddii la geeyay, ayada dhan ay bislaatay. Qof cad bay ahayd oo dheer oo hilib saas u buuran aan lahayn. Xamar waxba waa laga qaban waayey. Ugu dambeyn waxaa loo soo qaaday isbitaal ku yaalay Mariri, Jubbada Dhexe, oo gacanta ku haysay waagaasi hay-ad la dhihi jiray MSF. Ilaa adiga Jubbooyinka ilaa iyo koonfurta Soomaaliya dhammaan wixii xanuunsan meesha la keeni jiray, ilmaha nafaqada siin jirtay. Runtii aad bay ugu shaqaynaysay. Gabadhii ugu dambeyn dabkay u geeriyootay. Wax laba isma weydin, islaamnimo lisma weydin, derisnimo lisma weydin, Soomaalinimo lisma weydin, dulmigaas iyuusan soo noqon lisma weydin. Marka runtii walaalaheeday joogaan oo siyaasiyiinta Soomaaliya ka mid ah, Xamaray joogeen, waxba way ka qaban waayeen. Tan labaad Axmed Dowla ka timid. Gabadhaasna waxaa loo gubay dahab bay naga haday, hoogaa lacag bay ku yeelatay reerkii. Waxay tiri, "Bal aniga wahayga halii siiyo." Wax ayaga intay qariyeen bay dahab ayadaa haddaa la yidhi, bensiinana lagu bilbile, waa la gubay. Markay gubeenna bannaankay kusoo horeen, meel la qabtaa la waayay. Marka Ilaahay kitaabkiisii iyo sunnada Rasuulka alayhi salaatu wasalaam waxa la hadlayan waa dadka bini aadanka Ilaahay aqliga geliyey, khaasatan dadka ismuda inay dadka ka sareeyaan, ama dhaqaalo hayso, ama qof wax bartay ahaw, ama de qof jaahila asaaba isla weyniin lahaynba, laakiin adig dhaqaalo hayso ama wax baro ama qabiil fiicanaan ku dhashay dhe, ama haddaadanba Soomaaliya maanta aad ku nooshahay oo aad tuugba ahayn oo aad waxba hadaynin, waxaa tahay nin aan dhiig lahayn oo macnaha wax walba uu yahay. Marka haddii Ilaahay raali ka dhigo, waxaan ku leeyahay, Macalimow, 97% maanta beelaha Jareerweyne way ku dhegeystaan, barnaamijyadaada way dhegeystaan.
Soomaali dhan way dhegeysataa, inta wanaaga jecel, inta dulman iyo inta wanaaga jecel way ku dhegeystaan. Warbixinaha noocyahan oo kale markaad ka waramaysid, Ingiriis ahaan inaad ku dartid isku day. Annaga waa dadaalaynaa, insha Allah, waa dadaalaynaa, laakiin maalinay imaanaysaa, maalinay imaanaysaa kuwa maanta qabiil kastoo Soomaali leh dulmiyey ama wax walba isku sheegay, maalin ay maxkamad lasoo istaajin doonaa imaanaya, insha Allahu tacaala, insha Allah. Gaaladiyaaba maxkamad soo istaajiyeenba, annagoo Islaamka ah, insha Allah maalinteeday imaane. Xukunkuna waa wareegto, insha Allahu, ama joog xabsi dhexe ama joog waddo ama qabiil ka rabta ku dhasho, laakiin dhulka waa ku simannahay Ilaahay agtiisana. Waa un waxaan uga kala duwannahay sida Ilaahay aad aaga baqdid iyo sidaan oga cabsado, intaasaan kaga duwannahay. Laakiin inta kale wax aan isdheernahay ama wax aday dheer tahay ma laha. Toobadda un baan ku kala duwannahay, si Ilaahay looga baqaa looga ajir badan yahay. Marka aad baan kuu salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Intaasaan rabay inaan Soomaalida la wadaago. Faadimo Maa-uud Abdi oo kasoo jeeda degmada Jilib, 2005-tii Xamar lagu gubay, isbitaal waxba looga qaban waayey, waxbaa loo aruuriyo, dhaqaalo waa loo aruuriya, laakiin muxuu u taraa? Waxa uu u taraa male noloshadeeda waxba. Wallaahi meel laga qabto iyo meel ay ka seexato korkeeda male, ma lama fadhiisin karo, ayadii dhanaa bislaatay. Dadkii yeelay Xamar waaye. Waa ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum salaam. Waa qiso xanuun badan in ma arkaysa macnihii gabar bensiin lagu shubay ee la gubay beesh Jariir Weyne 2005-tii. Axmed Dowle kadaalika isagana Xamar lagu gubay, caasimadii Soomaaliya ee dowlad ka jirta, haddana sheegow uu godka ku jiro. Walaalayaal, waa wax laga xumaado cadaalad darrada heerkaasi gaadhay. Walaalayaal, sirta aan idinka siinaynay shirqoolka garaadada lala damacsan yahay iyo duulaanka Laascaano halkaas ayaan kusoo koobi doonaa. Wixii soo kordhana waan wadaagi doonaa. Liibaana adduun iyo aakhiraba, firdowsa.